الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام، الله تبارك وتعالى ayaa mahadsan. Allah tabaaraka watacaala wuxuuna siiyey nicam iyo nimcooyin aad u waaweyn, ikhwatii fillaah, oo fara badan oo biniaadankana uusan tirin karin, uusanna koobi karin. Nicamtaasi waxaa fahma qofka waaya, ikhwatii fillaah. Waxaan ku jirnaa maalmo adag adduunyada. Waxaan ka warqabnaa, ikhwatii fillaah, caalamka oo dhan tagayuraadka dhacaya oo manaakha ama dhinaca tiqsiga iyo saamaynta faraha badan ay ku yeelatay noolaha adduunyada, ikhwatii fillaah. Sidaa darteeda waxaa aad u qurux badan dadka inay la jaanqaadaan xawaadidta iyo adduunyada waxa ka soconaya, inay xog ogaal u ahaadaan, si markaasi dhibka dadkaasi ku dhacayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ugu magan galaan, walaalahoodana ay u duceeyaan, Ilaahayna iyaga tabaaraka wa tacaala ay u baryaan dhibka iyo waxyaabahan jira inuu garmariyo, uunan markaas Allah tabaaraka wa tacaala uunan ku asiibin. Ikhwata alkiraam, waxaan ka warqabnaa dhulgariir fara badan ayaa dhacay. Sidoo kale waxaa dhacaya daado fara badan iyo dabaylo xoog badan ayaa dhacaya, taasoo sababtay dad fara badan inay u la'adeen oo markaas ay u dhinteen. Dhulgariiradii ugu dambeeyey ee dhacay, ikhwatii fillaah, Suuriya iyo Turkiya kadib, wuxuu ahaa dhulgariirkii ka dhacay Morocco ama Maqrib oo lagu qiyaaso 6.8 Richter inuu ahaa, oo intaasoo qof ay ku dhinteen, ilaa 3000 oo qofood ayaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen. Waxaa xigtay daadkii ka dhacay Libiya, xaafadda ama tuulada la dhahaya Darna, oo dad badan markaasi ayagan halkaasi ay ku baaba'een. Intaasi kadib Afghanistan ayaa waxaa ka dhacay haza ardiya ama dhulgariir xoog badan ayaa ka dhacay oo 6.3 Richter markaas lagu qiyaasay, dad ku dhow 3000 qofoodna ay u geeriyoodeen. Jabuuti iyo Yemenna waa laga dareemay oo waa ka dhacay dhulgariirkaasi oo markaas ilaa 4 ayuu gaarayay. Sidaa darteeda hay-adaha musiibooyinka iyo arrimahaasi qaabilsan dadka waxay markaas u sheegayaan in laga cabsi qabo oo ay jirto cabsi ku aadan dhulgariiru inuu dhici doono, sidoo kale daadad xoog badan ay dhacayaan. Markaad fiiriso arrimahaas, ikhwatii fillaah, dowladaha ugu halista badan ay ku dhici karto xaqiiqatan dowladda Soomaaliya ayaa nambar 1 ka ah. Laakiin waxaad mooddaa dadka arrimahaas inay ka qafladaysan yihiin, arrimahaas inaysan u soo jeedin, oo ay isleeyihiin Soomaaliya weligeedna kama dhicin dhulgariir oo waxyaabahana kama dhaco, sida iyagoo la siiyey nabadgelyo iyo ballanqaad ciqaab iyo cadaab inuusan ku dhacaynin. Allah tabaaraka wa tacaalana cid uu kala tashanaya ma jiro, qolo markaasi hadduu cadaabayo ama qolo hadduu markaasi markaa musiibo uu ku soo ridayo, ikhwatii fillaah. Bal waxaa jirta asbaabaadka arrimahaasi keena waddankeena way ka buuxaan, ikhwatii fillaah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu tilmaamay xadiiska Alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Cimraan ibni Xusayn. Nebigu wuxuu yidhi ummaddan waxaa ahaanaya khasfun wa maskhun wa qadfun. Khasfun dhulka in lala jaro ayaa ku dhici doona, sidoo kale maskhi ayaa ku dhacay oo ah in muuqaalkooda la dooriyo oo muuqaal foolxumo badan lagu ibtileeyo, ama qalbigooda in la dooriyo oo qalbigooda daciif uu noqdana waa lagu tilmaamaa. Sidoo kale waxaa ku dhacaya qadfi oo ah in samaawaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab ugu soo dejiyo oo markaas lagu tuuriyeeyo dhagaxaan iyo waxyaabo xoog badan aysan awood u lahayn inay iska celiyaan oo markaas ay ugu dhintaan, ikhwatii fillah. Nabiga markii la weydiiyey arrinkaasi goormuu dhacaya, saddex tilmaamo ayuu sheegay oo maantana dhulalka islaamka iyo caalamka oo dhan laga helayo. Allah tabaaraka wa tacaalana naga kor qaado. Tilmaamaha uu tilmaamay nebiga waxaa ugu horeeya markay muuqdaan oo bannaan cad ay yimaadaan gabdhaha markaasi heesa, idaa daharat alqaynaat. Alqiyaan ayaa riwaayaadka qaar ay tilmaamaan, waa gabdhaha heesaya ayagoo markaasi qaaban, hadalkooda iyo soodkooda iyo codkooda oo markaa cawro ah ay bannaanka waxay la soo istaagayaan jirkooda oo qaaban. Bal arrinkaas, ikhwatii fillaah, meel sare ayay gaartay ilaa maanta masaajidda salaadaha jumcada lagu dukado bannaanaheeda arrimaha ayaa lagu qabanaya, iyagoo markaas la leeyahay waxaa la soo nooleynaya heesooyinkii qadiimiga ahaa ee markaas hobolladii Waaberi ama heesooyinkii banaadiriga ahaa ama waxyaabahaas ayaa la nooleynaya. Goobta lagu qabanayana waa goobaha ama bannaanada masaajidda iyo meelaha Allah tabaaraka wa tacaala lagu caabudayo. Maxaa markaasi haray? Waxaan arkaynaa sidoo kale waddooyin ayaa la xiraya. Waa maslaxo ummadda oo dhan ay ka wada dhexayso. Waxaa loo xirayaa wiil dhallinyaro ayaa meesha markaa ka heysaya, dumarkii xijaabka xirnaa, kuwii kale.
Raggii dhammaantooda waddadaas yaa la taagan yahay, socodkii iyo wixii dhan waa xirmay. Maxaa yeelay waxaa la dhegaysanaya hees yaa la dhegaysanaya. Nebiga wuxuu tilmaamay arrinkaasi hadduu dhaco, arrimahan iyo cuquubaadka Allah tabaaraka wa tacaala ayaa qarka loo saaran yahay dadka inuu ku soo dego. Waxaa kaloo ka mid a macaasifta iyo muusiga iyo aalaadka lahwiga markuu aad u farabato, oo maantana waxaa laga yaabaa dhallinyarta guryahooda inay arrinkaasi ay ku samaynayaan oo meelaha markaasi lagu iibinayo. Sidoo kale wa shuribat alkhumuur, khamriga markii la cabo ayuu nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Riwaayada Caaisha radi allahu canha saddexdan arrin inay dhacayeen nebiga markuu tilmaamay, nebiga waxay weydiisay: anuhlaku wa fiina asaalixuun? Rasuul Ilaahayow, ma waxaana la halaagayaa annagoo ay nugu jiraan dad wanaagsan oo saalixiina, dad ahlulqur'aan ah, kuwa xafado ah, kuwa markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada, dumar iyo carruur yaryar ayagoo nugu jiraan miyaana la halaagaya? Nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa dahara alkhabuth, xumaanta iyo fisqiga markuu muuqdo, bannaan cad uu yimaado, halaagaasi waa dhacaya. Lianna Allaha rabb alcaalamiin qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay fitno markay dhacayso gaar kuma noqdo kuwa fitnadaasi cisyaankeeda iyo asbaabteeda laha, laakiin dadka oo dhan fitnadaasi way gaaraysaa. Laakiin Allah rabb alcaalamiin qiyaamaha qof weliba wuxuu ku soo saaraa niyadiisa iyo siduu ahaa ayuu Allah tabaaraka wa tacala ku soo saaraya. Min ajli hada, ikhwatii fillah, Allah tabaaraka wa tacaala arrimahaasi muxuu addoommadiisa ugu imtixaanayaa? Waxaa loogu imtixaanayaa inay soo laabtaan, inay gefka ka soo noqdaan, macaasida iyo munkaraadka ay ka soo noqdaanoo Ilaahay u toobad keenaan. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa arrimahaasi qurbu saaca, saacadda inay dhowdahay, oo xadiiska Albukhaari uu warinayo min xadiidi Abu Hurayra, nebiga wuxuu tilmaamay saacadda qiyaamo inaysan dhacaynin ilaa cilmiga la qaado oo culummo badan ay dhintaan. Sidoo kalena zamanku isku soo dhowaado, jumco jumcadeeda ayaa la gaaraya, Ramadaan ramadaankiisa ayaa la gaaraya, sanad goormay soo wareegatay lama yaqaano. Sidoo kale nebigu wuxuu tilmaamay arrimahaas inay dhici doonaan oo saacadda qiyaamaha ka hor waa markay dhulgariirka fara bataan. Dhulgariiraha fara badan la arkaayo waxay qayb ka yihiin saacadda qiyaamo dhiciddeeda. Dhulgariirkan Allah tabaaraka wa tacala wuxuu nagu xasuusinayaa dhulgariirka qiyaamaha ka horeeya ee xoogga badan ee Allah tabaaraka wa tacala qur-aankiisu nooga digay: ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Maalinka dhulgariirkaasi uu dhacayo, hooyada wax nuujiso waxay ka mashquulaysaa carruurta ay nuujinaysay, tii markaasi uurka sidayna waxay tuuraysaa marka ay dhulka ay ku dhalaysaa uurkeeda, ayadoo warkaasi aanan ka warqabin. Watara annaasa sukaara, dadka way sarqaansan yihiin, wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Mirqaan ma jire, laakiin cadaabta iyo qabashada Allah tabaaraka wa tacaala ayaa aad u daran. Sidee loogu badbaadaya arrimahan dhacaya iyo waxyaabahan laga cabsi qabo, dhulgariirada iyo fatahaadada iyo dabeelada xoogga badan, sidee loogu badbaadaya? Marka koowaad Allah tabaaraka wa tacaala in loo laabto, laabasho qurux badan, madaalimta iyo waxyaabaha dadka ay leeyihiin oo xoog lagu qaatayna dadkii lahaa iyo ehelkeeda in loo celiyo. Sidoo kale ikhwatii fillaah, waxaa loogu badbaadayaa wanaagga oo la faro oo xumaha la reebo. Dadka xumaanta samaynaya inaanan laga xishoonin oo gacanta la qabsado. Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay qolo la lacnadayo Bani Israa'iil ka mid ah. Maxaa loo lacnaday? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Xumaanta bulshada dhexdooda lagu samaynayo ma aysan ahayn kuwa markaasi ka dhiidhiya oo diida ma aysan ahayn, bal waxay dhahayeen qofka samaynaya ha sameeyo. Arrinkaasi darteed ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu cadaab ugu soo dejiyey, lacnadna ayaa ku dhacday. Ikhwatii fillah, min ajli hada ikhwata alkiraam, waxaa lagu jiraa maalmo markaasi aad u adag oo meel ka dhacaya dagaal, walaala muslimiin oo dhiiggooda la daadinayo, kuwa la gumaadayo, guryo markaasi la burburiyey, dad markaasi laga helayo meelo burbursan, kuwa la waaye meel ay jiraan aanan la ogayn, fatahaadka iyo dhulgariirka faraha badan dhacaya waxay bidhaaminayaan cisyaanka inuu batay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. In la soo noqdo, Ilaahay loo soo noqdo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu soo laabto gafafkii dhacay iyo qaladaadka dhacayna ayuu Allah tabaaraka wa tacaala noogu baaqaya. Fallaha allaha cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan xasuusano oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu cabsano nafafteena iyo carruurteena iyo dadka aan mas-uuliyaddooda qaadnay oo maalinka qiyaamana Allah tabaaraka wa tacaala ina weydiinayo. Allah tabaaraka wa tacaala culayska jira hanaga kor qaado. Walaalihiin Filistiin dhibka haystana Allah tabaaraka wa tacaala ha ka qaado oo nasri iyo guul Allah tabaaraka wa tacaala ha siiyo. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala kuwa dhintayna ajarka shuhadada iyo shahaadada Allah tabaaraka wa tacaala ha siiyo.
Kuwoodii jiranna Allah tabaaraka wa tacala ha u boogadhayo oo caafimaad Allah tabaaraka wa tacala ha siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo kuwa markay qowlka ay maqlaan hadalka ka qaadanaya kan ugu wanaagga badan, waxa ay dhahayaanna ku camalfalaaya. Hada wabillahi towfiiq.